Somaliland ha noolaataan lena caawa soo maaha.
Caawa waxaa martiin oo ah xafladdan aynu kusoo dhaweynaynaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici. Waxaa kaloo inoo joogta marti sharaf aada u fara badan. Safiirka Somaliland u fadhiya dalkan Maraykanka Rashiid Gaaruf, Abiib Xaamud Jibriil. Fanaanaddu waxaa inoo marti ah fanaanad fanaan dhalay, fanaanadii dhashay tagtay, Hodan Cabdiraxmaan Dheere. Sawir qaadaha caawa brogramkeennan kulli dhammaantiin waa wada garanaysaan reer Columbus, Caafi Entertainment Photography. Marka ugu horreysa waxaan kusoo dhaweynayaa sida caadada tahay aayadaha Qur-aanka Kariimka, waa Sheekh Maxamed Cali Baashi. Kusoo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم.
في الأرحام كيف يشاء لا إله إلا هو العزيز الحكيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. Wax yaro wacdi insha Allah ku dara sidii laga codsaday, laakiin waa soo koobay insha Allah. Anoo madaxweyne ku-xigeenka soo dhaweynaya, asalaamu calaykum iyo safiirkeena dhammaantiiba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إلهي سبحانه وتعالى قرآنkeena wuxuu noo sheegayaa wadnaheena inaan ilaalino. Waa shayga khaliya ee maalintaa dambe ku anfacaya. Ilaahay wuxuu noo sheegay, Nabi Ibraahim buu ka hadlaya, wuxuu yidhi: wainahu min shiicatihi ila Ibraahim wainahu jaa rabbahu biqalbin saliim. Buu yidhi. Qalbi saliim yani qalbi toosan. Aayad kale Ilaahay wuxuu noo sheegay, wuxuu yidhi: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Biqalbin saliim, qalbi toosan. Xadiiska Bukhaari Muslim ku jira ee Arbaciin Nawawiya ku jira caankaa uu soo wariyay saxaabiga caankaa Nucmaan ibn Bashiir radia Allahu canhu, waa dheer, ina alxalaala bayin wa ina alxarb, waa xadiis dheer weeye. Wuxuu ku soo gabagabay nabigu wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam: alaa wa ina fi ljasad, yani waa jirka, alaa wa ina fi ljasadi mudqa, xubin, idaa salaxat saluxa aljasadu kullah. Hadday toosnaato jirkaaga o dhan baa toosnaata, haddii xubintaasi ay fasaado shirkaaga oo dhan baa fasaaday. Alaa wahiya alqalb baa nabigu yidhi sala Allah alay wasalam. Waa wadnaha, waxay wadnahaaga weeye, isaga maalintaa dambe ku anfacaya. Ilaahay fi suurat Alxashrna wuxuu yidhi: low anzalna hada alqur'aana calaa jabal, hadda fiiri, low anzalna hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah. Haddii qur-aankan buraha kusoo dejino, lara'aytahu, waxaad arki lahayd isagoo dadilaacaya, crack dadilaacaya, khaashican mutasadican min khashyati illah. Ilaahayna fi suurat Alxadiid ilahay wuxuu noo sheegay, wuxuu yidhi: alam ya'ni aladiina aamanuu, miyaanay weli dadkii muminiinta aayadahayga ee qur-aanka aanay u khushuucin? Alam ya'ni aladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah wama nazala min alxaq walaa yakunu kaladiina uutuu lkitaab, aanay noqonin sida ahlu kitaabkii hore, fataala calayhim alamad. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu sheegay inaad qur-aanka markaad akhrisanayso inaad u khushuucdo, aada oydo. Waa hadalka Ilaahay xaqa ahaa wey. Wuxuu ka duwan hadalka bini aadamka, wadnahaaga iyo xasilooni ku degaya, isaga ku xasiloonaada wadnahaaga ku degaya. Waa wuxuu bini aadam gabay ama wuxuu tiriya bini aadamba oo waxaa ku anfacaya maalintaa dambe. Ilaahay fi suurat Albaqara Ilaahay wuxuu noo sheegay, wuxuu yidhi: uma qasat quluubahum min bacdi dalika. Ahlilkitaab buu ka hadlaya, waliba khasaan Yahuuddu ka hadlaya. Uma qasat quluub fahiya kalxijaara aw ashaddu qaswa. Wadnahoodu intuu adkaada Ilaahay ay ka fogaadeen oo xaqiiba aanay qaadanin, Ilaahay ka cabso, wadnihii maba qaadanayo, wadnihii waa adag yahay. Waa kayo maanta qiyaamka anfacaya wadnahaaga weyn. Marka inteennan iyo inta kaleba wadnaheennan uga anfacaya maalintaa dambe, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Aayadda ugu dambaysa kusoo gabagabayna fi suurati Almaa'ida, markii ballankii cahdigii Ilaahay subxaana wa tacaala ay oofin waayeen, markaasuu yidhi: fabimaa naqdihim miithaaqahum, ballankii ay oofin waayeen, Lacannaahum ba Ilaahay yidhi, waan lacnaday. Wajacalnaa quluubuhum qaasiya. Marka anoo naftayda iyo walaalahay dhammaan, marka hore aan waa in naftayda ugu horrayso, wadnaheena aan firino oo Ilaahay subxaana wa tacaala ha u qoyanaado. Waana mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacala aayadaha iyo wacdigaas uga far.
Marka ugu horeysa, si aan waqti inoo ka lumin, waxaan kusoo dhaweynayaa si uu hadal yar oo kooban u yidhaahdo guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland Columbus, Ohio, Khadar Idriis.
Waad mahadsantahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Mudane madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaan kugu soo dhaweynayaa anoo ku hadlaya afka jaaliyadda Somaliland ee magaalada Columbus oo ku dheehan kalgacal, wadannimo, qarannimo iyo weliba maqaamaad u sarreeya. Mudane madaxweyne ku-xigeen, sida caadada ahayd ama lagu yaqaan magaalada Columbus waa magaalo isku duuban, si midnimo ah uga duwan oo ku dheehan walaaltinimo dhammaan wufuudda dalka Somaliland ka yimaada heer kastaba ahaadaane kusoo dhaweeya. Mar labaad, mar saddexaad, mudane madaxweyne ku-xigeen, adiga iyo waftiga aad hogaaminayso, isla markaana uu ka mid yahay la taliyahaaga gaarka ah mudane Sakariya Daahir iyo safiirkayga Rasiid Gaaraf iyo dhammaan waftiga kale kula socdaba. Mudane madaxweyne, mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, waxaan ku leeyahay kusoo dhowow Columbus. Xafadaka Allah waracaaka Allah, وإن شاء الله نتمنى لك مستقبل سعيد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Khadar waa mahadsan yahay. Waxaan ilaaway odaygii magaalada, waa kuma? Mahdi Cumar Qaadi, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, soo dhowow baan ku leenahay, kusoo dhowow Columbus, Ohio, adiga waftigaaga culus. Anuu hadalka badin maayo, weligay horta meel isku soo hortaagin, marka waan dadaalayaa sidaan u dhamayn karo. Waxaan rabaa in taariikhda madaxweynaha taariikhdiisii aan ka sheekeeyo. Aniga Cabdiraxmaan waxaan ku barbaaray magaalada Boorame. Waxaan waqtigii usan is aragnay waxay dhowr iyo lixdankii, 67kii oo kale ayay ahayd. Class baanu ahayn, waan iskala fadhiisan jiray. Nin wuxuu ahaa, markaan ka sheekeeyo,